Shukaansiga waxa ugu weyn aan adiga kula talinayo waxay tahay in qofka aad la hadlaysid oo aad u ogolaanaysid, fursad aad u siinaysid inaad la hadashid, weligaaga ha weydiinin su'aal toos ah. Ha dhihin: "Ma i jeceshahay? Ma xanaaqdaa? Ma shaqaysataa? Familkaaga waa sidee?" Waxaasna ha weydiinin. Waxaasi mar walba jawaabtu wuxuu noqonaa: "Haa, waa shaqeeyaa, waa dukadaa, haa, waa sameeyaa." Jawaabtu markaas positive noqonaysaabo. Laakiin su'aalaha qalqalooci, tusaale ahaan, intaad dhilaad "Ma xanaaqdaa?", waxaad dhahdaa: "Haddii qof uu kaa xanaajiyo, ma jirtaa xaalad aadan ku cafinaynin? Qof ma jiraa weligaaga kaa xanaajiyo ilaa aad soo xasuustid?" Su'aalahaas waxay keenaysaa niqaashaad iyo qof aragtidiis inaad fahantid, qalbigiis siduu nadiif u yahay inaad fahantid, mowqifnimadiis, insaaniyadiis inaad fahantid, iyo sida beri u kula dhaqmayo. Lidaalika, su'aal toos haddaa weydiisid, ogow jawaabta mar walba positive, wax wanaagsan waaye. Laakiin su'aalaha qalqaloocsan waxay keenaad qofka si fiican u ogaatid. Waa talada ugu wanaagsan adiga shakhsiyan aan adiga ku siinayo.